Haddaan ka hadlo min khilaali tajrubati social media intaan isticmaalayay, dacwada ugu xoog badan, ugu saameynta badan ayaan ogaaday waa qiraa'at alqur'aan. Social media haddaad ku soo gasho inaad Ilaahay dartii dacwada diinta dad u gaarsiisid oo niyadaada ay fiican tahay oo wax kale aadan samayn, keliya kalaamullah aad akhrisid, wax badanaa saamaynaysaa. Maanta fitankaa iska batay, Ilaahay diintiisa oo lagu soo duulay, dagaal badanaa nagu socdo. Meel kastoo furto gabaraa haysayso, meel kastoo furto qofaa gabaraa qaawan, meel kastoo furto waxa weeyaan xumaan iyo qabaa'il iyo waxbaa laga sheekeeyaa. Qof kasto social media wuxuu haystay uu kusoo dhex daayey. Ahlu qur-aanka marka waxaan leeyahay, dacwada ugu weyn oo ugu saameynta badan waa kalaamka Ilaahay uu ku siiyey subxaana wa tacaala. Aayad amay kugu yar tahay, iska soo duub, iska soo dhig. Xaqiiqa waxyaabaha ila soo xiriira waxaa ka mid ah dad fara badan Ilahay kitaabkiisa aan ku saaxibnay. Bal waxaan dhihi karaa waddan kastoon tago waxaan helaa dad idhahayo, maxay ahayto, yacni ardaydaadaan ka mid nahay, waxaan ka mid ahay gruubka Suurat Albaqara, waxaan ka mid ahay gruubka shanta juz dadka akhrinayo, adaana kaa maqlay. Ani meeshadan iska fadhiya, waxba kama warqabi, laakiin alxamdu lilaahi waxaad samaynaysid ha ka ahaato Ilaahay dartii subxaanahu wa tacaala. Saameyn buu yeelanaa marka maqtacaad diraysid iyo kalaamullahi markaad akhrinaysid. Adi haddaa af Soomaaliya ku hadashid oo khayr sheegtid, dad badanaa khayr sheego, Soomaali dhan ayaa ku fahmayso. Laakiin Kenya dadka jooga kuma fahmayaan, China kuma fahmayaan, Carab warkeeda daa. Laakiin maxay kugu fahmi karaan? Markaad dhahdo, markaad ku dhawaaqdo qoolkii eebbahooda, Rabbigood subxaanahu wa tacaala, oo abuuray oo China ka dhigay oo Carab ka dhigay oo Ingiriis ka dhigay ama dee luqad kastaa ku hadlaan, Afrikaan ka dhigay, khaaliqooda hadalkooda markaad hadalkiisa markaad soo qaado, cod macaanna haddana Ilaahay ku waafajiyo oo ku akhriso, dadkaasi waad saamaynaysa xaqiiqatan. Dacwadaadi marka waxay noqotay dacwo muntashira oo caalamka dhan gaarayso. Yaa ayuha annaasu antum alfuqaraa'u ila Allah wallahu huwa alghaniyu alxamiid. Ummadda dhan ay saameynaysaa, gaal ee muslim. Lakiin af Soomaaliya ku muxaadaray, kitaabo duub, wax kasta sameey, waa khayr wanaagsan, laakiin dacwatuka maxsuura, way kooban tahay, Soomaali keliya ku kooban tahay. Marka akhri Qur'aanka, ciyaar ha u qaadanin. Aayad Qur'aan inaad akhriso, social media soo dhigto, arrin yar ma ahan. Soo dhig, kaalintada way bannaan tahay. Gabar heestiisa marka la daawado, haddana aayadda Qur-aanka ku xigsato, laga yaabaa kan heestaasi daawanayo inuu ku waantoobo, Qur-aankaasi uu bedelo biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. Wa calaa xasbi niyatika, niyadaad u soo gashayna ku xiran tahay. Sooma arkinoo dad aamusanoo midaan arkay hadda 5 milyan daawanayso, wuuna aamusan yahay, weligiisa soo hadlaya lama arkin. Mujarad ciyaar iyo wax buusa sameeyaa faqad laa gayr. 3 milyoon, 3 milyan oo qof haysto, mana hadlayo, wax uu samaynayo ma lahan. Adoo kalaamullahi haysatay subxaanahu wa tacaala, maxaad u soo gali la'dahay? Waaba ku jirtaay. Ma waxaad jeceshahay in lagu saameeyo, lagu bedelo? Ma jeclid meena wax u bedesho, caalamka wax ku soo kordhiso? Sheekh Nuureyn raxmatullahi caleyh raxmatan waasica Qur-aankuu duubi jiray, wuu salaaduu tujin jiray, laakiin qof walaaloo nala dhashay oon garanayno Soomaali oo kale ayuu noo xanuunjiyey dhimashadiisii. Muxuu nagu bedelay? Nuureen oo hadlaya ma aragtay, oo sheekaysanayo mise hadal ka sheeg, wax ka sheeg sheegayo ama qisooyin sheegayo ma aragtay? Waa maya. Malaayiinaana daawata, soo maahan? Bal Soomaalidu wayba taqliidiyeen oo waa la jecel yahay, soo maahan? Oo muxuu nagu saameeyey? Mujarad salaad uu tukanayo, mujarad meel uu fadhiyo, kalaamu Rabbi uu soo duubay, niya khaalisa ku soo duubay, ayuu ummaddaasi ku saameeyey. Marka Qur-aanka ma baratay? Mobeelkaana ma haysataa? Inta aad dagaalka lagugu qaadin ama lagu saamayn, wax saameey adiga. Ku tuur Qur'aanka, akhri Qur'aanka daa'iman. Bacdu culamaa'ina almashhuuriin, culimmadeena mashhuuriinta qaar ka mid, waxaan aragnaa mar waliba inay akhriyaan Qur'aanka. Marka kelimad loo dhiibaba, "Acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim", Qur-aanku ku bilaabaa. Marka mid culammada ka mid ah ayaa su-aal la weydiiyey. Waxaa lagu yidhi, adii mar waliba markaad bilaabaysid Qur-aankaad ku furfurataa, maxaa waaye sababta, maxay tahay? Markaasuu yidhi, Qur-aanka waa difaac.
Marka mar waliba waxaan u niyeystaa inuu Ilaahay igu difaaco. Mar waliba waxaan u niyeystaa waxaan sheegi doona in Ilaahay subxaana wa tacala lisaankayga uu ii furo. Mar waliba waxaan u niyeystaa inaan saameeyo dadka markaas ay dhegaysanayo. Kalaam Allah, nuur Ullahi subxaanahu wa tacaala. Wahada kitaabun anzalnaahu mubaarak, wahada kitaabun walakin jacalnaahu nuuran nahdi bihi man nashaau min cibaadina. Marka Qur-aanka qabso, akhriso, dhaqan ka dhigo. Wabiidni illaahi, wabiidni illaahi saameynaad yeelan doontaa biidni illah. Haddaa niyadaada wanaagsan tahay, soo maahan, waad saamaynaysaa dad badana, wax badan ka bedeli doontaa adoon ka warqabin. Markaad dhimatid ha ahaato ama adoo noolba ha ahaato, labadaas midkood. Markaad dhimatidna raadkaaga wuu hari doonaa. Markaad nooshahayna waxaad arkaysaa maalin kasta waxaad ku faraxdo oo waxa weeyaan dad badan kugu xiran Ilahay kitaabkiisa akhrinayo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.